Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Seetiin xaaladiina ka warama? War asxaabay, waa idin salaamayaa kulligiin meel walba joogtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaahi qof walba wuu dhimanayaa, laakiin Allaha u naxariisto gabadha la dhaho Asma Saban, Asma Saban oo geeriyootay sida la sheegay. Adi ilaa xalay ilaa shalay waan arkay, laakiin waxaan umaleynaya wax been ah, si fiicanna uma dhagaysan. Oo maxaa la dhahaa, ii sheegay dad badan oo live ka soo furtay, dad badan oo fiidiyoyo soo duuban arkay. Adi markii dambe waan xaqiiqsaday inay sax tahay. Ilaahay hortaa u naxariisto gabadhaas. Hadday caruur laheedna caruurteeda Allah u xafido, annagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Asxaabay, iskuulkii anoo la furayaa, annaga waa iska mashquulsanay hadda, xataa iskuul shopping aan ku jira, waqti aan fiidiyo kusoo duubo waa waaye. Hadda ilmahan dugsi keenay, marka saa darteed waqtiga yaraan ka faa'iideysanaya. Waqti yara waxaan helay jaanis yaroo waxaan sugayaa inta dugsiga laga furaayo. Early xoogaa yara imaaday, iskuul shopping aan ka imaaday, marka saas darteed waa iska mashquulsanaa wallahi waqtigaan kusoo duubo video. Hadda kaamirada gacantaan ku hayaa, hal gacan waa ku haya, hal gacanna waa kanaa. Marka Ilaahay gabadhaas ha u naxariisto, kulligiin usoo duceeya insha Allah. Dadka ay ka geeriyootay familkeedii iyo qaraabadeedii iyo asxaabteediina Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Iyo annagoo social mediaha un gabadhaas ku naqaanay, ana aqoon gaar uma lahayn sida ininka aa u taqaanin social media ugu taqaanin ugu aqaanin, gabar fanaanaday ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna maxaa la dhahaa ishee kitaabkeeda midigtaa ka siiyo, Ilaahayna ha u dambi dhaafo aan leenahay. Usoo duceeyo insha Allah. Walaalayaalow, dadka qofka markuu dhinto kadib qolalka kasoo furanayo oo waxaan ku iri meel walba wadwada oo fidyooyada ka duubayo, walaalayaalow, qofku wuuba dhintee ma iskaga hartaan? Wax walbay ahayd iyo wax walbay noqotayba, ma walaalayaalow iskaga hartaan? Ma iskaga hartaan? Midda aan la yaabaa waxay tahay qofaa dhimanayo, fideoyaa laga soo duubayaa, maanta dhan waa la wareejinayaa, sawirkiisaa lasoo saarayaa. Walaalayaalow, dadka sawiradooda aa wareejinaysaan kadaa. Gabadhaa sawiradeeda sas oo madax qaawan, ayadoo madax qaawan, ayadoo waxaan ku yidhi mar sawiradii saas loo wareejinaya. Walaalayaal, dadka qalbiyadooda uu ilaaliya. Qofkan qofuu ka dhashay, qofuu ka dhintay, ka daaya fiidiyoyada aa wareejinaysaan oo meelaha soo dhigdhigaysaan oo qofkii dhalay iyo qofkii la dhashayba aad qalbi xanuun ku ridaysaan. Caruur yaryar ay dhashay gabadhaas oo qalbiga xanuunaya markuu sawirkeeda ilmihii meel walba uu ku arko, hooyadaadoo dhimatay meel walba in la wareejiyo, adigaba maad jeclaan lahayn. Walaalayaalow, iska daaya sawiraanta aa wareejinaysa. Xataa haddaa kasoo hadlaysaan, kasoo hadal, ma xuma, si wanaagsan ooga soo hadal. Waxaada ogeyn ha ka hadlin, waxaa ogtahay oo keliya sheeg oo beri Ilaahay kugu qabsanayna ama kuusoo istaajinayna qiyaamaha. Ilaan afkaan maalinuu aamusi doonaaye, gacmahan aa wax ku duubaysiina maalin baa la xirxiri doonaaye. Walaalayaalow, iska daaya, waa idin baryaa, iska daaya dhibaatada iyo waxyaalaha aad samaynaysaan iyo sawiraanta aad meelaha wareejinaysaan. Way isdishay, waa la dilay, maya ma la dilin, way faraxsaneed, way kanay ahayd. War dhimashadan qof gacanta ku haysa ma jirto. Qofaan maxaa la dhahaa Ilaahay u qadarin inuu dhintana maba dhimanayaba. Haddii hataa laisku dayo in la dilo, dhimamaa, wuu soo taagnaana, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, ka daaya waxyaalaha aad samaynaysaan iyo sawiraantaa wareejinaysaan iyo gabadhan dhimatay. Ilaahay ha u naxariistaa idinka filana sawiraanta aa meelaha wareejinaysa. Xataa kasoo hadlaysa, xataa sawirkeeda gabadhaha soo saaranin, iska daa sawirkeeda. Walaalayaalow, gabadha way dhimatay, Ilaahay ma taqaaniin miyaa? Madaxeeda gabadha ma asturna, madaxeeda qaawan sawiraanteeda wareejinaysa. Xataa haddaa fidiyo sawir ay asturanta, xataa madaxeeda ugu asturan aad soo dhigaysan, maxaa idinka dhici lahaa? Meytidii dadkii dhidhinta idinka badbaadi lahaa, dad nool maa idinka badbaadayo? Waa naxariista xaggii idinka aaday? Maanta qofkaan dhimanin berriyuu dhimanayaaye. Iska daaya gabadhaa sawiraanteeda wareejinaysaan. Wallahi caloosha ay xanuuntay. Meel walbo video walba afurta. Hadda aniga Facebook maxaa la dhihi jiray, Facebook niyaan dhihine, YouTube dhanaa idinka guuri rabaa. YouTube-ka markaan saa usoo ani video aan soo dhigaa waa iskaga tagaa badanaa YouTube. Marmarka qaar qisooyin dadaawadaa oo qisooyinka Farxiya Taba kalaa badanaa ku xirnaa fiirsadaa, waxyaalo kale ma fiirsada. Iyo wiilka Hoosoo Barow la dhaha ayaa fiirsadaa YouTube-kiisa, iyo kan kale oo la dhahaya isagana Shaaruqanka Soomaalida ya aan fiirsadaa. Walaalayaalow, marka ka daaya dadka aad soo dhigaysaan oo dhidhintay. Dadka dhidhintaa wadnaha annaga nagu jaraysaan oo maanta dhan sawiraantooda meelaha wareejinaysaan oo maanta dhan aa wadwadiin. Ka daaya walaalayaalow, ka daaya, ka daaya gabadha waxaa ku samaynaysaan. Ilaahay ha u naxariisto, qof walba ha u duceeyo.
Naagaa xalay isku dagaalaya qol aan arkaya TikTok, waan seexda aniga. Mar aan TikTok soo galaya waxaan arkaya naaga live ku jiro, live kasoo furtay oo isku dagaalaya, ma adaa ogaa meesha lagu dilay iyo maxaa kaa galay, kaa quseeyay iyo wayba isku haystaanba. War intaa isku dagaalaysaan, maxaa kaa quseeyay iyo yaa yiri iyo waa la yiri iyo waa la dhahay iyo waxaan qiila waqaala ah ku dhex jirtaan, iska daaya. Idinka beenbeenya nafta idinka bixine. Gabadhaas way dhimatay, Allaha u naxariistaa ku filan, usoo duceeya. Waalidkeeda, qofkii markaas la joogo familkeeda oo ka dhodhow, maxaa la dhahaa, u tacsiyeeya. Haddaa fiideo soo duubaysa, fiideogaas tacsiyeyn adoo tacsiyeynayo, gabadhaasna sawirkeeda u ilaalinayo oo sawirkeeda kasoo dhigaynin baraha bulshada, because fiideogan maanta aniga aan duubayo waxaa laga yaabaa xataa anigoo dhintay in la daawado. Haye, adoo dhintayaa la daawan karaa. Yaa kaa cafinaya gabar masaakiina oo dhimatay oo maanta ay iska kaa celin karin oo maxaa saas iigu samaysa ku dhihi karnaa? Intaa sawirkeeda ayadoo qaawan meesha soo dhigtaa ka hadlaysaa. Inaad ka hadasho ceeb maaha, laakiin inaad soo bandhigto qof dhintaa ceeb ah. Ha soo bandhigin gabadha, ma asturna, madaxeeda wuu qaawan yahay, waa soo dhigaysaa. Ma fahmino? Adi hadda ma asxaana u samaynaysaa gabadhaas mise dhibaata u geysanaysaa? Waa idin baryaa marka walaalayaalow, aqliga ha idinku filnaado. Mar walbo isku de waxaa adiga jeclaan lahayd in laguu sameeyo inaad qofka kale walaalkaa u samaysid, sidaa adiga jeclaan lahayd in lagula dhaqmo inaad qofka kale walaalkaa ula dhaqantid, because the end of the day waxaa adiga dareemaysiduu dareemayaa, waalidkeeda waxay dareemayaan waxaa adiga dareemi lahayd hadduu qof walaalkaa kaa dhinto. Ilmaheeda yaryarkaa waxay dareemayaan, way jeclaan lahaayeen hooyadood inaan la wareejinin ayadoo qaawan oo meel kasta lasoo dhigin, laakiin agood ay ku hadlaan ma laha, waa ilmo yaryar hadday doonaan. Waa idin baryaa, iska daaya marka waxyaalaha sameyn. Walaa waxyaalaha qaar emotional ku noqdaa. Waa idin baryaa walaalayaalow, ka daaya gabadha meelaha soo dhigdhigaysaan. Haddaa ka hadlaysa xataa ka hadal, laakiin sawirkeeda soo dhiganin. Kusoo qoro magaceeda, dhib ma lahan, laakiin sawirkeeda ha soo dhiganin. Ani gabadhaas aqoon uma lihi, laakiin Soomaaliya waxyaalaha qaar waa laga fiican yahay. Waa idin baryaa, waan idin salaamaya. Xoogaa emotional noqday, videoga ma sii duubi karo. Kheyr badan aa idin rajeynaya insha Allah. Gabadhaas usoo duceeya. Waxa waaye dhimasho rajeynaya insha Allah. Gabadhaas usoo duceeya. Waxa waaye dhimashada maalin qof walba way sugaysaa, laakiin waa la kala horeeyaa, ma fahanteen? Marka waa idin salaamaya insha Allah. Waana ka xumaa video inaan gaari kasoo dhex duubo, waqti badan ma haynin, ilmo yaraa dugsi keenaaye, igu qaata hooyo keligeeda ah oo ilmihiina rabta inay daryeesho, waxyaalo badan rabta inay qabato. Hadda fiidiyoyo badan xataa baryahan ma soo duubo, sababta ah iskuulkii aba la furayaa mardhow, shopping wax USA samaysanayni. Insha Allah videona waa idinka soo sameynaa shoppingkaas, isagana video waa idinka soo sameynaa insha Allah, idin soo edit gareyn doonaa, waaba soo duubay. Marka waa idin salaamaya insha Allah, kheyr badan aa idin rajeynayaa. Ilaahay gabadhaas ha u naxariisto, owlaadeeda Allah ha u xafido, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidnaysa, hore idinku sheegay. Waalidiinteedana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, asxaabteeda iyo walaalaheeda iyo qof walba oo ka ag dhowaay. Maxaa la dhahaa ii sheegay, ayadana qabrigeeda Allah u waasiciyo, Ilaahayna maxaa la dhahaa ii sheegay ha u gargaaro oo ha cafiyo, sababta qof walbo bili-aadana dembiyuu leeyahay, dembigeeda Allaha dhaafo iyo kii waalidkeeda iyo kii islaamka oo dhanba aan leenahay. Waa idin salaamaya insha Allah, Ilaahay hasku keen cafiyo. Intaasna canaana iga ahayd iyo maxaa la dhahaa inaan waxyaalaha qaldan oo macnaha qofka walaalka hadduu qaldamo waa loo sheegaa wuxuu kugula qaldan yahay. Haddii hadalkayga qalad u aragteen iska kee cafiyo. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.